Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebiyullaahi Yuusuf oo dhallinyaro ah, Nebi Yuusuf oo dhallinyaro ah oo imtixaano tiro badan ee nolosha soo mareen. Nebi Yuusuf bini aadam imtixaanada mara kuwii ugu adkaabaa soo maray. Isagoo yar oo carruuraba walaaladii la colloobeen, dabeetana waa tuureen, god bay ku rideen. Godkiibaa safar kala baxay. Isagoo yaroo carruuray addoonsadeen, waa iibiyeen sida alaabta loo iibiyo. Reer baa laga iibiyey. Reerkii laga iibiyey baa haddana nin qurux badan buu hayo, quruxdiisii haddana imtixaan ku noqoto oo haweentii joogtay jeclaatay. Waa diiday inay wax kasta oo ay ku khaldi karto ku samaysaaba isku dayday, waa iska soo taagay. Inay boobtaayoo kufsataaba isku dayday, waa cararay, dharkay ka dildillaacisay, haddana waa la qabtay, waa la xidhay, xabsuu ku galay. Isagoo waxba samaynin ayuu xabsi ku galay. Xabsiga maxaa loo geliyey? Guriga boqortooyada ceebtiisu inaanay dabadda u soo bixin. Markii hadalka la maqmaqlay si loo ilaabo, waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa markii ay u caddaatay inaanu ninkani beri yahay kadib baa la xidhay, berinimadiisi iyo cad baa la xidhay si warkanba loo ilaabo. Oo wuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Yuusuf oo waxaasoo dulmiya lagu sameeyey ayuu wuxuu ku tilmaamayaa inuu haddana muxsin ahaa, qof samaka taliye ahaa, qof wanaag ka shaqeeya u ahaa. Dadkaasoo dulmiyey colaadba lama qaadan ee wuxuu isku dayay inuu wanaagun ugu yeedho. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa markuu guriga joogay inuu ninka odayga ah ee gurigiisa uu joogay inuu cirdigiisa iyo sharaftidiisa u ilaaliyey, inuu yidhi marnaba ninkii anigay wanaajiye gurigiisa ay keenay reerkiisa ugu xadgudbi maayo, ku faraxumo ku samayn maayo. Xabsiga markuu galay, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa laba wiil baa lala soo xidhay. Wadakhala macahu sijna fatayaan, labaa lala soo xidhay. Labadii lala soo xidhay riyay sheegteen inay riyoodeen, dabeetana waxay rabaan inuu riyada u fasiro. Riyadii intay u sheegteen, riyada kama warramo, ma rabo inaan ka warramo, laakiin waxaan ka warramaya maxay riyada ugu sheegteen? Waxay dhahaan innaa naraaka min almuxsiniin, waxaanu kuu aragnaa bay leeyihin kuwa ixsaanka sameeya ee dadka waxtara inaad ka mid tahay. Waxaa muuqata Nebi Yuusuf xataa xabsiga gudihiisa muu odhanin qolo gaalaaba ay xidhatay oo waa lay dulmiyo cadho waxaad aragtaba geeska ku qaad. Ee waxa uu tilmaamayaa nimanka kani Nebi Muuse, Nebi Yuusuf gudihii xabsiga xataa gudihiisa inuu qof wanaagsan ku yaho dadka waxtara. Marka waxay leeyihiin riyadayadatan baanu rabnaa inaad noo fasirto, innaa naraaka min almuxsiniin. Inuu waxtar badnaa Qur-aanku wuxuu kaloo inoogu tilmaamayaa walaaladiisii godka ku riday oo aan garanaynin, isagoo xabsigii ka soo baxay oo madaxa ayay u yimaadeen. Dabeetana waa kii sida fiican safarkoodii iyo lacagtii iyo wixiiba siiyey. Muu odhanin waa nimankii godkaygu riday, anna maanta madax baan ahaye waana argoosanayaaye ha la xidhxidho. Waa xidhxidhi karayey, godka godkiisiina waa ku guri karayey. Inuu xidhxidho daaye, intuu cafiyey oo xoolo siiyey ayuu sii daayey, iyo waan garanaynin xataa isuma sheegin. Markii dambe uu walaalkii kala soo hadhay maxay ku lahaayeen? Fakhud axadanaa makaanah innaa naraaka min almuxsiniin bay iyana leeyihin. Kuwa aabba waana qabsanayaaye kuwa yagaa kale mid qaada bay leeyihin oo wiilka yar noo sii daa, waayo innaa naraaka min almuxsiniin bay tilmaamayaan. Nimankii godka ku soo riday waxay kaga abaal sheeganayaan inuu yahay maxay? Qof ixsaan badan inuu yahay. Intaa waxa dheer, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo war kuwani dee waa walaaladii.
Dee mar haddii ay niman isku aabbaa yihiin oo walaalkii uu yahay, inkastoo walaalkaa kaa gardaran yahay, marar badan baa qaraabanimada iyo walaalnimadu ku qaadayo aad laga yaabaa walaalkaa inaad waxba ka soo qaadin wixii uu kuu geystay aad cafido. Bal kuwa aanay walaal ahayn aynu eegno. Nebi Yuusuf boqortooyada xidhatay, xabsiyada boqorrada ee markaa meesha ka muuqday waxay ahayd xabsi aan tiraba lahayn, meeshuuna lagu ridaa la yidhi. Sanawaad markuu ku jiray, falabita fi sijni bidca siniin baa Ilaahay tilmaamaya. Sannado, culammadu waxay dhahaan 7 sannado iyo meelaha markuu ku jiray xabsiga ayaa boqorkii riyooday. Dabeetana xaashidiis iyo dadkii u dhowaa ayuu yidhi, war riyada tan yaa ii fasiraya? Waxay yidhahdeen waa adqaasu axlaam, tani mid la fasiri kara maaha bay yidhahdeen, waa mid aanan garanaynin fasirkeeda. Gaaladii iyo intiis ag joogtay waa fasiri kari weyday. Kadib baa labadii uu riyada u fasiray sidii uu ugu fasiray waa tii noqoto, midna wuxuu yidhi waa lagu dilayaa, midna waa lagu sii daynaya, boqorkaad khamriga u shushubi doontaa. Kii boqorka khamriga u shushubayo meesha jooga oo uu markii horena yidhi war boqorka ii sheeg inaan dulmi ku xidhnahay, ayaa waxba ma xasuusanay. Markii la iska soo daayey dantiisuu iska raacday. Hadduu xasuustay inay Yuusuf u baahan yihiin. Dabeetana wuxuu yidhi ha lay diro, nin baan ogahay xabsiga ku jiro oo haddii aan riyada fasiro, haddii aan riyada u geeyo fasiraye. May odhanin war ninkaa la soo daayo ha la keenee, manuu odhanin war ninkaa ha la soo daayo riyada haynoo fasiree, ee wuxuu leeyahay xabsiga ha lay diro, riyada haynoo soo fasiree. Isagoo maxbuusa ayaa laga rabaa haddana riyada boqorka inuu fasiro. Waa u yimaadeen. Muxuu uga bilaabay? Yuusufu ayuha asidiiqu aftinaa fii sabci baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaafun wasabci sumbulaatin khudrin waukhra yaabisaat lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. War Yuusufow, yaa Yuusuf buu leeyahay, ninkii saaxiibkayga ahaayow, war riyada noo fasir buu leeyahay. 7 saac oo buurbuuran oo 7 kaloo liiliita cunaya riyuu sheegay. Dabeetana wuxuu idhi riyadaa noo fasir, aan dadkii kula noqdo. Waxaa laga yaabaa in riyadaa cilmigeeda gartaane. Haddee Yuusuf iyo xabsigiisaba ka hadli maayo, ee wuxuu ka hadlayaa in riyada la fasiro oo uu dadkii dabeetana fasirka u geeyo. Yuusuf ma odhanin war gaalay ordooyga taga, waxba idin fasiri maayo ee dhaafa. Riyadu waxay sheegaysaa mahlaka. Riyada sida uu fasiray Yuusuf waxay sheegaysaa dadkan in balaaya ku soo socoto. Isma odhanin gaaladaa alla ha dhammeeye oo adigii iyaba ku soo xidhaye ha madhaane u aamu ma odhanin, ee wuu u fasiray. Wuxuu ku yidhi war xabsiga iga sii daaya, xataa ma odhanin waa idiin fasirayaa, ee riyadoodunbuu isaga fasiray. Wuxuu ku yidhi 7 sannadood oo barwaaqo ah baa idin soo maraya. 7daa sannadood ee barwaaqadii markay idin soo maraan, wixii beeraha idinka soo go'a wax yaroo aa cuntaan mooyaane inta kale kaydiya, bale sumbulkiisa xataa ha ka goynina midhaha, sideeda iyadoo ah kaydiya. Sannad walba waa barwaaqo, waa beeraysaan, wixii beerta ka soo go'a waxa cuntaan mooyaane waxa kale kayd dhiga tiro badan. 7daas sannadood kadib buu yidhi waxaa idiin iman doonaa 7 sannadood oo abaar ah, 7 kale oo abaara baa idin soo maraya. Wixii aa kaydsateen 7daa kale ku qiyaasta inaa cuni kartaan. Sannadba sannad inuu gudo. Iyagu laba sabcay u sheegeen. Markaasuu haddana wuxuu u sheegay sannad dambe oo barwaaqi inuu dhici doono, oo sabciya sabca iyagu sheegeene Yuusuf sanadkan kale xagguu ka keenay. Waxay culimmadu yidhahdaan wuxuu ka keenay dee haddaad 7 barwaaqo ah sheegtay, 7 abaara aad sheegtay, hadday sanadka kalena uu abaariyay dee 8 abaar u sheegi lahaa.
Marka maadaama la yidhi toddobaa barwaaqo, toddoba kaloo abaara ku xiga, macnaheedu waxa weeyaan abaartu toddobadan bay ku dhammaanaysaa. Waxa ka dambeeya waa inuu noqdaa maxay? Waa inuu barwaaqo noqdaa. Idan Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaamu calaa rasuulina afdal salaati watasliim waxa uu u sheegay 15 sannadood dowladdaasi dhaqaalihii ay ku badbaadi lahayd, farsamadii ummaddaasi 15 sannadood ay ku badbaadi lahayd ayuu u tilmaamay. Taasi maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa dhaqanka qofka muslimka ah. Dhaqanka qofka muslimka ahi alaslu huwa alixsaan waalbir. Gaal iyo muslimba inaad u samafasho, kaasaa asalku yahay markay joogto ixsaan iyo waxbixin iyo waxaynka.